Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan haddii Eebbe raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kulankii ugu horreeyey oo ay yeesheen dalka Jabuuti madaxweynayaasha dalka Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxyaabaha ay uga wada hadleen kulankoodaasi iyo rajada laga qabo shirkaasi in uu soo gebagabayn doono khilaafka Kenya iyo dalka Soomaaliya iyo khilaafyada kale ee gobolka ka jira. Gabadh Soomaaliyeed oo xil sare ka haysa Kenya gaaraysa ayaa calanka Soomaaliya oo ay isku sawirtay taageerana u muujisay Kenya ayaa tallaabo ka qaaday. Maxay tahay tallaabada uu qaaday dalka Turkigu ee sida weyn uga xanaajisay dalka Ruushka? Iyo warbixino kale oo dheeri ah ayaad barnaamijkeenan ku dhegaysan doontaan. Aan ku bilowno barnaamijkeenan ee magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Maanta oo Axad ahayd waxaa ku kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan oo qayb ka ah shir ka dhacaya dalka Jabuuti oo looga hadlayo xasaradaha ka taagan gobolka, gaar ahaan xasaradaha gobolka Tigreega, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale colaadaha ka taagan dalka Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo qayb ka ah iyo dhammaanba Geeska Afrika ayaa looga hadlayaa dhammaanba dhibaatooyinka ka taagan qaaradda. Hogaamiyaashu waxay aragtidooda diiradda ku saarayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee xidhiirka diblomaasiyadeed oo meeshii ugu sarraysay gaadhay Soomaaliya iyo Kenya. Madaxa Jabuuti iyo Itoobiya ayaa dhexdhexaadinaya labada dal ee Soomaaliya iyo dalka Kenya. Kulankan waa kii ugu horreeyey is aragga ah oo looga hadlay qaabka lagu gorfayn karo khilaafka iyo sidoo kale isu soo dhowaanshaha labada dhinac inay ku kulmaan, iyadoo la doonayo in shirka ka furmeeya dalka Jabuuti lagu gudagalo ajandaha ugu muhiimsan ee khilaafadyadani. Shirkani ay isugu imaanayaan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lagu waday inuu furmo maanta, hase ahaatee Jabuuti ilaa iyo haatan ma jiro wax shir ah oo ka furmay. Sababta dib u dhaca ayaa lagu sheegay in ay dib u dhaceen qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalayay, hase ahaatee waxaa la sheegay in madaxda haatan ku sugan Jabuuti ay ku jiraan kulamo gaargaar ah. Madaxda ilaa hadda Jabuuti gaadhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Axaddii tegay dalka Jabuuti isagoo rajo ka qaba in la xaliyo dhibaatooyinka gobolka, siday sheegtay dalka Kenya. Arrimaha hogaamiyaasha ka wada hadli doonaan ayaa waxaa ka mid ah khilaafka gudaha Itoobiya, khilaafka xuduudaha Itoobiya iyo Suudaan iyo sidoo kale khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana Sabtida tegey isagoo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdullaahi Xamdook oo ah guddoomiyaha ururka IGAD iyo guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. IGAD waa gole ka kooban 7 dal oo ku yaala Geeska Afrika. Ururka gobolka ee fadhigiisu yahay Jabuuti wuxuu taageeraa wadamada xubnaha ka ah dadaalkooda horumarineed dhinacyo badan, gaar ahaan arrimaha ammaanka. Dowladaha xubnaha ka ah ururka IGAD waxaa ka mid ah Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Uganda. Horeba cudurka faafa ee COVID-19 waxa uu habsaday dowladaha xubnaha ka ah ururka IGAD, iyada oo laga dayrinayo in colaaduhu ay uga sii darayaan. Hase ahaatee waxaa walaac laga muujinayaa isbuucii lasoo dhaafay kadib markii dowladda Soomaaliya ay guud ahaan cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ay u jartay dalka Kenya, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya eedeymo ugu jeedisay dalka Kenya inay waddo abaabul dagaal oo ay ku waddo xadka ay la wadaagto Soomaaliya dalka Kenya. Gobolka ayaa ka dayrinaya in colaadani ay noqon doonto mid sal ballaadhan haddii aan laga hortegin. Dhanka kale, barnaamijkeenan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo laga soo doorto Gaarisa, Canab Guure, ayaa lagala noqday ilaalada kadib markii ay soo shaacbaxday inay isku sawirtay calanka Soomaaliya xilli khilaaf weyn uu ka taagnaa labada dal. Canab ayaa sheegtay in saraakiisha booliiska sidoo kale ay hareereeyeen gurigeeda kadib markii ilaalada laga qaaday ayna halis geliyeen nafteeda. Canab ayaa wacad ku martay inay ku adkaysan doonto islamarkaasna iska caabin doonto dhammaan dhibaatooyinka iyo cabsigelinta ay ku hayaan ciidamada ammaanka. Ilaaladii ayaa laga qaaday waxaana dib laygu yeedhay sababo aan la caddayn. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale lagu arkayey agagaarka gurigeeda. Xitaa haddii ay iga qaadeen ilaalada, Alla ayaa iga ilaalin doona waxyeelo kasta, ayay tiri Canab.
Qoraal ay ku shaacisay barteeda Facebook ah: "Cidina ima cabsi gelin karto, mana i qasbi karto. Waa la ii heli karaa, waana la ii yeeri karaa wakhti kasta oo toddobaadka ah, balse ma ogoli cabsigelin iyo gacan maroojin. Kuma sugnin dal booliis awood u leeyahay. Kenya waa dal madax bannaan," ayay sheegtay. Iyadoo ka hadlaysa sawirka muranka abuuray ay Canab sheegtay inuu ahaa mid sannadkii 2018-kii ahaa bishii Ramadaanta oo lagu qaaday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, xilligaas oo uusan jirin khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabadani ayaa imaaday markii lagu baahiyey baraha bulshada muuqaal gabadhani oo calanka Soomaaliya ku dhinac sawiran markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijkeenan xogaha kale ee dunidana, annagoo hore idiinku soo gudbinay warbixinada quseeya in dalka Turkigu xilligani uu sii jeesanayo kadib markii uu ka guulaystay dagaalkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh diyaaradihiisa droniska ah oo ay guul siiyaan Azerbaijan, islamarkaana warbaahintu aad u hadal haysay tallaabada xigta inay noqon doonto dalka Ukraine oo si weyn ay xasaasiyad uga qabto dalka Ruushku. Markii ugu horeysay kulankii ugu ballaadhnaa waxaa dhex maray dalka Ukraine iyo dalka Turkiga oo ay ku xoojinayaan difaacooda, maalgashigooda ganacsiga iyo sidoo kale xasaradaha gobolka Donbas iyo gobolka Crimea ee ay haysato dalka Ruushku oo si weyn ay uga xanaaqday dalka Ruushku. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu 18-ka bishan Sebtembar uu sheegay in khilaafka ka taagan gobolka Donbas ee bariga Ukraine ay tahay in lagu xaliyo midnimo dhuleed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu oo booqasho rasmi ah ku joogay Ukraine ayaa yidhi: "Dhibaatada ka jirta gobolka Donbas waa in lagu xaliyaa xuduudaha dhuleed, waana ku faraxsannahay in xabad joojinta ay sii socoto inkastoo ay jiraan xadgudubyo yaryar oo ay geysanayaan kooxaha ay taageerto dalka Ruushku." Maruu ka hadlayay shir jaraa'id kadib markii ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga oo la kulmay saraakiisha Ukraine, waxay sheegeen in xaaladda gobolka Crimea ay sidoo kale ka mid tahay mowduucyada laga wada hadlay. Isagoo taabanaya mowqifka Turkiga ee Crimea ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Turkigu inaysan aqoonsanayn ku biirista sharci darrada ah ee Crimea. Waxa uu si cad u muujiyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale howlgalayaasha caalamiga in arrintani ay ilgaara u yeeshaan. Wuxuu intaa ku daray in howlgalka kormeerka ah ee Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub uu la shaqaynayo dalka Turkigu si uu sii wado taageerada ay siinayso dalka Turkigu, isagoo xusay in xiriirka Turkiga iyo Ukraine uu si xawli u socday dhinac walba. Saraakiisha Turkiga waxay sheegeen in wadahadalladani ay fursad u tahay inay ka wada hadlaan arrimo quseeya labada dhinac iyo sidoo kale qaar ka mid ah arrimaha gobolka, laga soo bilaabo dhaqaalaha, waxbarashada, dalxiiska, caafimaadka iyo ammaanka. Sanadkii 2014-kii Ruushku waxauu ku darsaday jasiiradda Crimea qaybo ka mid ah, tallaabadaas oo si weyn loogu arkay inay tahay mid sharci dara ah beesha caalamka oo ay ku jiraan Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kiev waxay sidoo kale ku eedeysay Moscow rabshadaha gooni ugoosadka bariga Donbas oo xuduud la leh Ruushka. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa isagana shir jaraa'id ku sheegay in Ankara ay ka warqabto midnimada iyo nabadda xasiloonida gobolkani ee Badda Madow, isagoo u hambalyeynaya Ukraine in ay aqoonsatay inay tahay iskaashiga fursadaha horumarineed. Akar waxa uu sheegay in tallaabo muhiim ay tahay iskaashiga ka dhexeeya Ukraine iyo dalka Turkiga. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Akar sidoo kale wuxuu sheegay inay sii wadayaan wada shaqaynta iyaga oo wada ah guddoomiyaasha guddiga dhaqaalaha ee wadajirka ah ee Turkiga iyo Ukraine. Intaa waxa uu ku daray: "Waxaan ka qayb qaadanaynaa shaqo muhiima, maahan oo keliya arrimaha difaaca iyo arrimaha amniga, laakiin sidoo kale waxaan ka qaybnahay arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo arrimaha dalxiiska ee Ukraine iyo Turkiga. Waxaana jeclaan lahayn inaan sheego in kuwani ay noqon doonaan kuwa midho dhala." Ukraine iyo Turkiga sidoo kale waxay xoojinayeen iskaashiga militari ee farsamo. Wuxuu sheegay in heshiisyo ku saabsan soo saarista iyo iibinta hanaaniyada difaaca iyo diirada aan duuliyaha lahayn ee droniska la saxiixay toddobaadyo isku xiga sanadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro ayaa dhankiisa sheegay inay qaadeen hanaan furitaan bog cusub oo taariikhi ah xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo dalka Turkiga. Qaabkan waxa uu muhiim u noqon doonaa marka laga hadlayo taageerada Turkiga ee ku wajahan isdhexgalka Yurub Atlantic Ukraine, ayuu sheegay.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Turkiga ayaa kulamadan la qaatay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyagoo xoojinaya arrimahooda ammaanka. Dhanka kale, Turkiga iyo Ukraine waxay bishii Disembar 18-koodii soo saareen bayaan wada jira oo muujinaya ujeeddada guud in ay sii wadaan horumarinta iyo xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed. Bayaan ay soo saartay caasimadda Ukraine ee Kiev kadib kulankaasi waxay sheegtay inay uga mahad celinayso dalka Turkiga taageeradeeda ay ku taageerayso midnimada dhulka Ukraine. Kulanka intii u socday, dhinacyadu waxay ku xaqiijiyeen ujeedkooda guud in ay tahay horumarinta iyo xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed, iyagoo fulinaya heshiisyo horey loo gaadhay oo ballaadhinaya dhinacyada iskaashiga. Tallaabadani si kasta ha noqotee, waxaa la sheegay in si weyn ay u xanaajinayso dalka Ruushka, maadaama xilligani dalka Ruushku ay tahay gobol lama taabtaana dhulkani gobolka Donbas iyo sidoo kale Crimea, ee ay xoojinayso in dalka Turkigu ay dib u soo celiso galaangalkeeda inay ku taageerto Ukraine in ay ka qaato tallaabo military oo si weyn loo hadalhayey.